Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waa tartankeenii timaha maalintii u dambeysay. Waxaa wadnay muddo bil ah, alxamdulilah, waa inoo dhammaaday. Waxaa idiin rajeynaya dhammaantiina natiijo qurux badan inaa igula wadaagi doontaan qeybta commentiga, sida anigaba idinkugu soo gudbiyay natiijadan quruxda badan. Insha Allah waxaan idinla wadaagi doonaa lambariskii iisoo baxay iyo tinta inta dhirir ku darsoontay, si adigana ay kugu noqoto dhiirigelin. Muuqaalkan haddii aad ka heshay, fadlan like noo dheh, sidoo kale subscribe noo saar channelka, gambaleelkana furo si aa noqoto daawadaha koowaad. Haddaa hore noola joogtana waa mahadsan tahay. Muuqaalka sii share garee oo la wadaag asxaabtaada kale. Aad iyo aad aa umahadsantihiin sida quruxda badan ay igu xiran tihiin. Hadda waxaa u marinaya waa maskigeeni challenge-ga ahaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Tinta dhan wuxuu ka dhigay xariir israacsan. Tinta hadday ay kaa kala gaaban tahay ama tinta ay kaa tahay mid adag, waxaas dhan waa ka saarayaa. Waa jilcisad dabiiciya oo timahaaga ka dhigayso mid qurux badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waadna arki doontaa maalintii aad isticmaasho natiijada quruxda badan aad ka hesho. Muddo bil ah ayaa soo wadnay, maantana waa gabagabadii tartankeena. Insha Allah tartamo kala xigi doono, waana idinla soo wadaagi doonaa. Maadaama idin soo geliyay 9 beri, inta kale idinma soo gelin, waa ka mashquulay, alxamdulilah. Laakiin challenge waa isticmaaleynay, maantana natiijadii noo soo baxday ayaa idinla wadaagayaa. Timo xariir ah haddii aad rabtid, timo kuu baxa oo qurux badan, mar walba u daa-in waxyaabaha dabiiciga. Mar aa u daa-intid, moor timahaaga ay noqdaan kuwo qurux badan. Beer haddii la beero la waraabi waayo, sooma baxdo. Timahana waa sidaasoo kale, mar walba ku dadaal. Markaa sidaa quruxda badan ugu mariyay, 30 daqiiq kadibna waa ka dhaqayaa. Timahaaga waxay noqonayaa kuwo xariir ah, fooneeya xataa uma baahna tintaada markii aad marisid maskigan aa mar walbana u daa-intid. Hadda waxaa ugu dhaqaya waa shaambada Rayaan oo vitamin E. Shaambadan aad u fiican tahay, timaha waxay ka ilaalisaa jajabka, sidoo kale agoolka, tintaada inay isku dhegdhegto way ka ilaalinaysaa, qaleelkana way ka saaraysaa, timaha way kuu qoynaysaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Shaambadan ayaa u isticmaalaa gabadheeda mar walba. Waxaa fiican hal shaambo iyo hal saliid inaad timahaaga u isticmaashid si aa u heshid timo caafimaad leh. Fitamiinadana mar walba kama maarmaan timaha in loo isticmaalo shaambooyinka vitaminiska ku jiro, si ay u helaan vitamins badan ee timahaagana u kobcaan, insha Allah. Hadda tintii waa kasoo dhaqay, maasha Allah, tabaarakallah. Markii aad kasoo dhaqay, weli anigoo saliid marnin ayay tinta sidaan u qurux badan tahay. Marka aad saliid marisid, aad shanlaysid, aad daryeeshid tintaada, waxay sii noqonaysaa timo qurux badan oo dhumuc leh. Gabdhaha raadinaya timahooda inay dhumuc yeelato, sidoo kale ay aad u yar tahay, wuu ku yeelayaa briiska. Maasha Allah, tabaarakallah. Waana ka heli doontaan haddii aad isticmaashaan. Gabdhaha nala wada tartankan qaybta commentiga isku soo muujiya, si aad idinkana motivation u heshaan, gabdho badanna waxyaabaha dabiiciga ah oo isticmaalin ee dhiirigelin ugu noqoto. Last day challenge waa maalintii ugu dambeysay challengegeena, mana noqon doonto muuqaal ugu dambeeya oo tartan ah. Insha Allah tartamo badanaa soo socdo. Si aa uga qayb gasho, gambaleelkana furo, subscribe na saare channelka, si aa mar walba muuqaalka soo gelino oo kugu soo dhaco. Maasha Allah, tabaarakallah. Timahaagana jadwal uga dhig habeenkii subaxii inaad shanaysid, waa caafimaadka timahaaga iyo haddii aad jeceshahay tintaada inay kuu baxdo, insha Allah. Waadna u bogi doontaa haddii aad challengegan ka qayb gelin. Hadda soo bilaa oo ka qayb gal, channelkana wuu ku jiraa. Haddana waxaa soo qaatay xarigii cabirka, waa mitirinaya tinta, maadaama aa ku ogeydeen 26 challengegii ka horeeyay 7da maalin gabdhaha ila socday. 7 maalin waxaa ku darsoontay 2 inji, insha Allah. Haddana muddada bilka ah wax ku darsoomo waa isla arki doonaa. Hadda waa cabirayaa, maasha Allah, tabaarakallah. Timahaaga mar walba cabir si aa u ogaatid wixii kugu darsoomo, adigana dhiirigelin ay kuu noqonay. Meesha aa wada sugayna ayaa hadda soo gaarnay. Maalintii koowaad aa ku bilaabay waxay ahayd 26 inji tinteeda siday ahayd gabadheeda yar waa ujeedaan, maantana sida ay noqotay, maasha Allah, tabaarakallah. Tinteeda waxaa ku darsoontay 4 inji, maasha Allah. 4 inji dhulka lagama helo. Markii aa ku dadaashay timahaaga oo dhirir kugu darsoomo, adiga farxaday ku tahay. Mar walba geedka cabirka ee xaafadaada laga weynin, cabir timahaaga si aa ula socotid dhirirka kugu darsoomo. Mar walba aa wax dabiici isticmaashid, insha Allah. Waxay noqotay tintii 30 inji noqotay, maasha Allah, tabaarakallah. Intaa haysana Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Muuqaal challengegaan lacaynaa inta aan ku kulmi doono, sidaas nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.